Naag saddex lagu furo wuxuu ku leeyahay hal mid waay. Bal caqligu kaa dhaadhacaa, ma saddexa hal lamida? $300 hadduu kugu yeesho tiraa 300-dii boqolkan bis qaado, adaa yidhi saddex halay u dhigantaa, kaa yeelima si saddexdeedii ku leeyahay. Saddex hal caqliga ma ogtahay cilmiga 300 oo kugu leeyahay boqolkan hoo mogta caqliga oo diintan lagu soo difaaca. Abi Xaniifa waxaa la yidhi ninuu wuxuu ka dhaadhacsiin waaya duhriga koonkan ilaaha iskale. Wuxuu leeyahay waxaan dhan waa iska zamanka, wamaa yuhlikuna ila dahru, khayaalan ku noolna. May suufasdaa'iya ahaayeen qoladii nasafiga ku sheegi jiray khilaafan lisuufasdaa'iya, macnaha waxaan dhan khayaalay ka aaminsan yihin. Adiga xataa ani khayaalan ah, waxaan dhan caalamka waxay leenahay xaqiiqa maaha. Abi Xaniifa waa qancin waaye. Abi Xaniifana taabici u ahaa. Markii dambe nin xorowgiisa u yeer, horta Badar intuu ka dharjiyey oo barkin meel qabo u dhigay, waa jiifiyey. Mid xorowgiisa yar faras qurxanoo watee buuraha inta geedu ku soo xiriir buuraha waa soo kacay. Alxamdu lilah, waa baxa Abi Xaniifa, haye oros ka bax, aawo faraskaygii? Faraska khayaalo ahaa, soo ma dhihin waxaan dhan khayaal ah. Ha haddii wuxuu leeyahay waxa dadka cirka dhulka waxa dhan khayaal waa khayaal. Waxaa la yidhaha wax adoo inta hurday, adoo Yurub iska joogo, intaanoo dollar dhex joogo, intaanoo islaamid ilmo ku dhalaayaan, haddaa indhaha kala qaada aawo maa leedahay dhihi may soo ma saasuu aaminsan yahay. Marka wuxuu yidhi faraskii iska lugay, yidhi adaa yidhi maba jira khayaal waa moogta. Markaasuu yidhi war waa ka toobad keena, faraska halii keeno. Marka saddex dalaaqa hal dalqa u dhiganta saas waa wagayri dalika almadkuur. Kaa intaas hadda kana kitaaba ka qora sheekha, kitaabkan waa la helaa, Abxaath Nuquul. Ha, Abxaath Nuquula la yidhaha, waa mujalad cajiiba oo dalaaqooyinka saddexda ayuu sheekh uu ka alifay.